الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore, Eebbaweyne ayaa mahad leh, rasuulkeennii ayaa ammaan mudan. Marka labaad, waxaan salaan, bogaadin iyo hambalyo u dirayaa beelweynta Gadabuursi meel kasta oo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa, u bogaadinayaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka iyo baacmushtarka soo abaabulay oo xilka iska saaray shirweynaheennan maanta aan qabsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, caalamka aan joogno iyo geyigeenna aan ku noolahay waqtigan la joogo duruufo adag ayaa ka jira. Eebbe ayaan ka baryaynaa inuu tabta toosan ina waafajiyo. Waxaa kale oo ka jira labada tartan, mid aakhiro iyo mid adduunyo loo tartamayo. Marka midka khayrka badan Ilaahayna waafajiyo. Marka labada tartan waxaa lagaga gudbi karaa oo keliya midnimo. Haddaynu midnahay, wax walba waynu ka gudbi karnaa. Taariikhdii awowayaasheen waxay noo sheegaysaa in marka aan midaysannahay aan guulaysan jirnay, marka aan tafaraaruq inagu dhacana in aanay waxba inoo hagaagi jirin oo dibudhac aan kala kulmi jirnay. Awowayaasheen cid ma dulmin jirin, dulmina may qaadan jirin. Waxaa laga maarmaan ah in nabad lagula noolaado ummadda aan deriska nahay iyo dhaqamada meel kastoo aan joogno, sharciyada u deganna inaan ku dhaqanno. Dadkeenu meel dhowr meelood, meelo badan bay joogaan, way degan yihiin, sida deegaanka Itoobiya, Somaliland iyo Jabuuti way ku wada nool yihiin, qurbahana way ku nool yihiin. Markaa Ilaahay ha inoogu barwaaqeeyo, caafimaad Allah ina siiyo, mustaqbal wanaagsan Allah ina siiyo. Ilaahay baan baryaynaa in shirkaasi midho dhal fiican inoo yeesho, wadajirkeennana Ilaahay ha inoo adkeeyo, barwaaqo Allah ina siiyo, midnimadeennana Allah inoo sii adkeeyo. Xagga dhaqaalaha, dhaqaala abuurka oo dekada ugu horeysana Allah inoo yareeyo. Hadda kadib waxaan ku dadaali doonaa annaga iyo madax dhaqameedyaduba in aan horumar ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkiina maanta ayuu inoo bilowday. Waad mahadsantihiin.
Qof kasta oo maaragtay casriga joogaay, hadday u yar tahay, macnaha doon ahaan uu bowsanaya. Aayadahaas waxay ka hadlayaan in horta Ilaahay laga boqo, Ilaahay in laga cabsado. Cabsida Ilaahay baa khayr oo dhan inoogu jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaatih. Sida uu inaga rabo inaan uga cabsanno, wuxuu ina faray inaan yeelno, wuxuu inaga reebo inaan iskaga hadhno.
Khalqigiisana khayr kula dhaqanno. Inta dambe ee soo socotaana waxay inoo sheegaysaa aayadaha dambe oo dhani midnimada oo asal yahay kitaabka Qur'aankii, xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yaab leh caalam alislaam oo maanta kitaabkaasi dhex yaallo oo haddana tafaraaruqooda uu meel kastaba ceebteedii gaadhay, oo darkaysa maanta waddan inoo fayoobina jirin, oo waddan walba haddana dhexdiisa isa sii cunayo oo hoosu sii dhaadhacay, qoysasku ay is cunayaan. Midnimu Ilaahay nagu boorinayaa, xadhigga Ilaahay qabsada, hana ku tafaran, hana kala tegina. Xasuustaa layna leeyahay kolkii nicmada iimaanka Ilaahay idin siiyey, islaamnimada iimaanka markuu idin siiyey, inaad walaalowdeen ood walaalo noqoteen. Xasuustaa la leeyahay, nicmada Ilaahay baad ku walaalowdeen ood isku maaragtaan gacmaha isku qabsateen, idinkoo marka hore qarka u saarnaa inaad naar ku hobataan. Naarta maxaa lagu galaa? Dadka aad maaragtay yani Ilaahay au midka ka dhigay ee uu iimaanka ku mideeyey oo iskhilaafa oo dhabarka isu jeediya, cadaabka weyn ma jiro. In badan waxay adu markaa sheegayaan hasafaaruqina, kuwii sidii kuwii kaalooya kala jeestay ha noqonina, walaala muslin ahaada. Xadiiska rasuulkuna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, midnimada ogaadayo, calaykum biljamaaca fa ina yad Allahi maca aljamaaca. Gurmad Ilaahay baan u baahanna. Hadday noqoto maaragtaanay samadoo laynaga arsaaqo, hadday noqoto dhulkoo laynaga arsaaqo, hadday noqoto cudurradii iyo balaayoonkoo laynaga mariyo, hadday noqoto nicmada Ilahay laynaga inoo ballaariyo, waxaan u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan inagoo mida hor fadhiiso. Waxa weeyaan marka ummaddeena halkaas kuu timiday waxyaala laba qodob baa maanta si maaragtay idinku yaraa kala iftiiminaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Isgarasho ayaa reeraha iyo qabiilooyinka iyo shucuubta iyo ummadaha Ilaahay u sameeyey inaan isku garto oo gayaanka la isku garto oo muxaramaadka iyo maxaarimta la kala garto oo maaragtaan qof walba xaq u leeyahay la garto, oo markaas wax alla waxa axkaamayna ka soo burqanayaan shucuubtaa Ilaahay saa u abuuray ee ka maaragtaanay au abuuray inay isgartaan. Bal hadda Qur-aanka u fiirso, inay isgartaan maxaa ka mid ah? Qaraabada inaad garato, wa aati dal qurbaa xaqa, ood qaraabadaadii garato, ood garato miskiinka baahan walmasaakiin, ood garato agoomahaad garato, ood cid walba xaqeedii garato weeyaan garashadaas. Marka waxa weeyaan yaana waa inaynaan diinta magac ahaan u haysana, waa inaan macno ahaan u qaadanaa oo nuxdeeda qaadanaa. Waxaan markaa idin tusaya halkaa Ilaahay qabaa'il buu sheegay, qabaa'il jamcu qabiila, waa wax sharci ah oo weliba ay leeyihiin dadka culimada ahee dacwadaha ka shaqay leeyihiin qofka walaalka muslimka waa inaad garataa magaciisa, aabbihii, reerkooda. Hadhow ile maxaad sheegay haddii la wara ninka hebel baa xag u maray, maxaad sheegay? Saaxiibkay ku hayjira ma garanayo. Magaciisa oo keliya garato kuma anfacayso. Xataa waxay leeyihiin culimada qaarkood qofka muslimka walaalkaahi dareenkiisa wuxuu jecel yahayna garo si aad maarata dareenka wanaagsan u siiso, wuxuu neceb yahayna garo si aad dareenka xun uga ilaaliso. Bimacnaa waxa weeyaan si aad ku garato qofkaa walaalkaaya sida uu yahay ula dhaqanto, intuu ku jiro kula dhaqanto, xaqiisa aad kula dhaqanto. Xataa ka gaalka ah waa ka nabigu yihi maaragtay gaalku jaarnimuu leeyahay, bini aadamnimuu leeyahay. Naf kasta oo noolina waxay u baahan tahay wax maaragtaan ajri baad ka helaysa haddaad wax u qabato. Ila waa kii xadiiskii ahaa nabigu marka ay baa gabadhi jannada ku gashay, nin baa ay jannada ku galay, saas oo haraadan oo aakhir waa ku yidhi ma wax bahaynkana ma ajri baan ka helana? Xaa wax kasta oo ruux ku jiro ood wax u qabato waxbaad ka helaysa. Taas waa qabiiladii, waa isgarashadaas, waa isxidhiidhintaas, waa gacalka, waa tolka, waa maaragtay bulshada noocyadooda kala garato. Dhinac kale oo xun baa jira.
Qabyaalad la idhaahdo oo xumaanta laysku kaashado oo ilaahay tola la idhaahdo oo maarata waxay Ilaahay iyo rasuulkiisu ay diideen lagu kaco ayaa jirto, qabyaalad la idhaahdo. Qabyaaladaa kolkuu nabigu hadlay wuxuu ihi: "Dacuuha fa innahaa muntina." War baashaas waa uraysaa, iska daaya. Laysa minaa man dacaa bicasabiya. Kuwaakii halkaa nabigu in badan ka hadlay hadalkaas. Labadaasa iskaga yaalla. In badan anugu waxaan intaan khudbayn jiray waxaan kusoo qaadi jiray, war qabiiladuna waa inaad ku garato dadka isku xidhiidhisaan oo inta maarata balmudalxa fiirsada xadiiskii ahu nebiga beerta Bayruxaa markuu bixiyo fiicnayda weynay ee timirta badnayd ayagoo qaraabadaada waan kuu soo celiyey, qaraabadaada u qaybi. Toddoba oday buu ka gaadhsiiyaa yidhi, toddoba oday inta isku tirto waa qaraabo. Xataa qaraabadaasi bini aadam bay iskugu tegaysaa marka dambe aakhir. Marka waxa weeye taasi waa isku xidhintii. Ta kalena waxa weeyaan taa uraysaa iska daay. Reerkeennanay noqotay Samaroon garan maayo ugaaskii ugu dambeeyey markii noogu dambaysay, laakiin muddo dheer baan bilaan ugaas ahay. Ugaaska macnihiisu waa maxay? Soomaalidu magacay doonto ha ku sheegto, ugaas iyo islaam iyo malaaq iyo wabar iyo isan iyo waxay doonto ha ku sheegto, bimacnaa waxa weeye waa astaanta midnimada ummaddaas weeyaan, astaanta ummad. Weli hadda waxaan aad u jeclahay in aad u fahamtaan, reer waliba suldaan buu iska leeyahay, caaqil buu leeyahay, maarataanay culim wuxuu maaratay wuxuu leeyahay, dad u taliyuu leeyahay. Haddana intaa waxa isku wada keenaya waa ugaaska wey. Lidaalika waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo madaxtinimada ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay ayaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: saddex haddaad tihin idigoo soo baran, saddex mid amiir ka dhiga, mid amiir ka dhiga. Asaa ku xidhan ummadda islaamkaa leertahay saas. Lidaalika muslimiinta dhammaantood maanta waxaa ka maqan alimaamu acdam baa ka maqan, khaliifkii baa ka maqan, ama khaliif lagu magacaabo ama sultaan lagu magacaabo, magacanta way soo mareen islaamku, ama ra'iisa lagu magacaabo. Waxaa ka maqan caalamka islaamka maanta waa agoon, in yarba meel baa lagu haystaa. Intii kulmin lahayd ee ugu dambeeyey Suldaan Cabdilxamiid, suldaankii la odhan jiray Turkiga ahaa ee ugu dambeeyey, Ilaahay aa soo celiyey khilaafadaas, ayaa ugu dambaysay. Waxaan u baahannahay maanta Gadabuursow, anu waxaan u arkayaa in qorro cusub soo baxday. Qorraha cusub waxa weeyaan ugaaskaa inoo yimid weeyaan. Ugaaskaasina xuquuq badan buu xagga diinta inagu leeyahay, xuquuq badan buu inagu leeyahay. Bal waa laga warrami doonaa xuquuqdiisa halkaan dhignay. Isagana xaq baynu ku leedahay inuu ummadda hogaamiye u dadaalo, innaguna aan hagaajinno oon ixtiraamno oon adeecno wixii daacadda Ilaahay ah. Kolley sheekheena walaasha Cabdillaahi laga dambaynaya. Waxaan idinku soo koobayaa, yaa ikhwaani, muxuu nin baas annagu waga yareer sagaaradii waxbaan dabnu xidhi jirnay, mid baa dee kaa baxsanaysa, Maxamed la carari buu laba laba lugood iyo maxay iyo dhabar yar wax la carari buu yidhi. Marka waxa weeye innagoo kolka horeba dhulkaan haynaana yar yahay, waxaan haysanee duurada ku haysanaana meelaha ugu liidata yahay, ayaan haddana innagiina kala yaacayna. Marka waxay ka tahay sababta isku keenno midnimada aan isku adkayno, midnimada aan adkayno.
Haddaan taariikhda wax ugu noqdo wacdiga, bal waxaan Ilaahay ka siiyey wax waan ka odhan karaa, inkastoo baaraka Allah fiihi Sheekh Xasan nuxurkiisii wacdiga diiniga ah iyo hogaan waxay tahay oo taabtay ugaaska beelaha Gadabuursi. Horta waxaan si gaara u bogaadinayaa shirkan maanta lagu qabtay Gobdheere, lagu qabtay Gobdheere lagu qabtay ee beelaha Gadabuursi midayntiisa iyo wadajirkiisa ah. Allah ibaarik baan leh, Allah barakeeyaan. Waxaan u malaynayaa ugaasku ha ku soo maro markii u horreysay kormeer uu idinku soo maray, laakiin shir Gadabuursi baa iskugu imanaya meel la yidhaa oo dooxihii uu ku shiri jiray, ama dibirooyin ha iskugu yimaado la yidhaa, ama abasa ha iskugu yimaado la yidhaa, ama haraw ha iskugu yimaado la yidhaa. 100 iyo dhowr iyo soddon sannadood baa laga joogaa, maanta laga joogaa. Marka waxaan leeyahay waa nasri. Amuro yaroo gaar ahoo loo shirshiraa way jiraan, laakiin baaq guud oo dadka loo fidiyo oo beelaha Gadabuursi la fidiyo oo la shaaciyo oo ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood socda, oo ugaaskoodiina loo sheego, oo ugaaskoodiina uu yidhaahdo waan ku duceeyey shirkaasi qabsada, waan ku duceeyey uu yidhaa, kaa maanta inoogu horraysa muddo 100.
Ugaasyadeenu au ka soo jeedo maanta Ugaas Cabdirashiid way ka duwanaayeen hoggaamada magac kasta ha la baxaane ummadda Soomaaliyeed u talin jiray, ama ugaasya ha noqdaan, ama boqorra ha sheegtaan, ama garaadda ha sheegtaan, ama islawiya ha sheegtaan, ama malaaqya ha sheegtaan, ama amiirra ha sheegtaan, ugaasyadeenu way ka duwanaayeen. Waxay kaga duwanaayeen ramsi, ishaaro, tilmaan abuu ugaasku ahaa, laakiin boqor dictator ama ahayn oo kaana dila yidhaa, kaana shaabuugga la dhaca yidhaa, abadan ma ayna ahayn. Waxay ugaasyadeenu ku soo dhaqnaayeen ugaaska oo ah ramsi iyo ishaaro iyo guddoomiye u ah iyo odayaal hareeraha ka taagan oo talada iyagu intuu u dhiibo oo yidhaahdo gooya uu yidhaahdo, iyagu waxay soo gartaana kolkay u keeneen oo u guddoomiyo. Ugaas Cabdirashiid waxaan leeyahay muddadii yareeda duurka xilka aad haysay, Ugaas reebeelaheennii maanta Samaroon ama Gadabursaha way ka baxeen fawdadii iyo fadqalaladii waa ay ka baxeen. Waa taa maanta kolkii aad timiday ee shirka la isweydiiyey ma imakaan gallaaba dib baan u dhignaa, waxaad ku ducaysay inaan shirkaa la oolinina la tago ayaad ku ducaysay. Wixii waxgarad ahaana dhammaantii wuu kugu cayilay. Maanta reerka waxgaradkiisii wax cudurdaar ku maqan maahin, intiisii reerka matilaysay halkaa maanta way joogaan. Waxaan adiga kaaga fadhinaa waxa weeyi dadkaa guddida ah. Dadku horta waxaa la yidhaahdaa xayawaanku wuxuu ku dhaqmaa tafaraaruqa ayuu ku dhaqmaa, oo hadduu dugaag halkaa xayawaanka kaga soo baxo, xayawaanku ma yidhaahdo libaax baa halkaa inagaga soo baxo ka soo socda eh libaaxa maxaynu xaggaynu u yaacnaa, maxaa yeelaa, xayawaanku ma yidhaahdo. Waxay dadka xukamadu yidhaahdaan bisadahaa waa tashaday, jiirkaa waa tashaday. Wuxuu yidhi sida ku noolaan maynee, bahashii bisadahayni qofka meel unbay ka ugaadhsanaysaaye, aynu isku nimaadno oo aynu wax iska weydiinanay. Iyagoo isweydiinta halkii loo fadhiyo oo ay leeyihiin sidaa yeela, sidaa yeelo, midbaa kacay oo yidhi waxaynu samaynaynaa jalas unbaynu u xidhaynaa buu bisada. Jalaskaa kolkaynu u xidhnay soo dhaqaaqdo godadkuun baan galaynaa buu, bisaduna godadka ma faqato. Bisadii baa soo baxday. Kolkay soo baxday ayaa gabo la kala yaacay. Waxaa la yidhi kolka Carabta, odayda xukamada Carabtu, ina almashhuurata laa qiimata laha idaa kaana tanfiiduha gayra mumkin. Tan qiimaba ma leh haddii qaabka loo fulinayo suurtagal ayna ahayn. Waxa wax tala ay qiime leedahay ma jirto. Marka haddaba xayawaanku kuma dhaqmo talo oo aan tashano maxaan yeelaa ma yidhaa. Bini aadmigaa laakiin Ilaahay ugu talagalay inuu aan tashanno, aan wax isweydiinaya. Hadduu wada tashan waayo bini aadmigu uu wax isweydiin waayana, noloshiisu waxay noqonaysaa qaabkaa xayawaankaa unbuu noqonaya. Halkaa unbaa kaana laga heli, kaana halkaa unbaa laga heli. Arigu dugaaggu uu kusoo dhacay mid buu qaataa, ma yidhaahdo kayntii maanta neef dugaag bay nagu cunee ku noqon mayno ama meel kale yaa lanoo soofin, ma yidhaa, halkii unbuu kusoo noqdaa. Laakiin bini aadmigu nolosha caynkaasiya kuma noola. Waa kolkuu qiimo leeyahay ee uu garaad leeyahay ee uu xil leeyahay, wuxuu maxay haydee ku dhaqmaayo wadatashi buu ku dhaqmaa. Markaa maanta ummaddeenu waxay kaga bixi kartaa fawdada, khilaafka, khalkhalka, hoggaanka qiyaadada ugaaska iyo odayada maanta xilka haya ayaan kaga bixi karnaa khilaaf iyo qalaaqala kaga bixi karnaa. Waxay tiri maanta adduunyada waxa qiimo lagu gaadhaa oo ugaaskuna uu tilmaamay horumar, waxa ummad lagu gaadhaa waa nabad iyo horumar. Horumarna lama gaadho haddii aan nabad aan la gaadhin, horumar lama gaadho. Dal keligeen aan ku noolnahayna ma jiro, ummad baa dalka inagula nool, hareerahana way inaga xigaan, dhan walba way inaga xigaan. Dadkaa ummadaha ehe walaalaheena shirkayagaa maanta halkaa aan u fadhino ku aan ugu tashanayno aan ku cidna ku waxyeelaynayna ma aha. Waa ku kow ay ka tahay inaanu walaalahayo nabad kula dhaqanno, nabadda adkayno, nabadda xoojino. Waxaa raacsan ummadani haddii ay jaahwareer muddo badan ay ku soo jirtay, laakiin waxay moodaa sax waa waxa la yidhaahdo oo soo toosado in la kala qaadidi inay sanadahan dambe ama bilahan dambe ama waktiga dambe ee intii ugaaska aynu magacownay ah in dadka ay soo yar gashay saxwo iyo ifafaale nololeed ay soo gashay. Taa waxaynu leenahay qiyaadad baynu leenahay, rag waxaynu leenahay maamulka dowladnimo kusoo jira baynu leenahay. Tilmaantoodaan raacaynaa wixii aynu horumar ku gaarayno Wixii aynu maalinkaa maanta jahli kaga baxayno, wixii aynu nabadda ku adkaynayno. Waxaan soo noqonayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayaqfir lakum dunuubakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xidhay islaaxa umuurteeda, dadka umuurtiisa oo dhan ay hagaagayso taqwa Allah cawad in laga dhigo, Ilahay cabsidiisa laga dhigo. Ilaahay haddii laga cabsan waayo, wax allo wax kuu hagaagaya ma jiro, wax allo uu kaa xumaanaya. Maanta adduunyadii waad ogtihiin, fitnad baa soo baxday, fitnad dheer oo yacni dadku uu fitnoobaayo ayaa cabadu usoo bandhigay buu yidhi. War wuxuu nebigu fitnadda ka sheegay yaa wax ka og buuri? Fitnadda wuxuu ka sheegay yaa wax ka og? Abaa Xudayfa soo kacay, Xudayfa ibnulyamaan, markaasuu yiri: waa aniga. War waad dhiiran tahay oo waad ku dhiiran tahay buu yidhi, nebigu hadalladiisii waad ku dhiiran tahay, bal waxaad leedahay iska hubsa buuri, waxaad leedahay iska hubsa buuri. Wuxuu soo qaaday oo uu yidhaahdo Xudayfa, fitnada qofku uu ku fitnoobo, carruurtiisa uu ku fitnoobo ama reerkiisa uu ku fitnoobo, oo carruurtiisa carruurtaada u shaqee uu yidhaa ee uu dembiye sidaa ku galgalo, ama uu ku fitnoobo jaarkiisa uu ku fitnoobo oo uu dembiye kaga dhaco, ama saaxiibadii uu kaga dhaco, waxa Ilaahay kafaaro uu ku dhaafaa buuri salaada ayuu Ilaahay kafaaro ku dhaafaa buuri. Cumar baa ibnu Khadaab baa wuxuu u fahmo arkay halkuu doonayay inaanu arag taama sheegaya buuri. Waa fitnadii nebigu sheegayey maxay yaa wax ka sheegaya buuri. Wuxuu ma waxaad sheegaysaa buuri fitnadii tamuuju ka mawja albaxri, sida badda u butaacaysay, taa miyaad sheegaysaa buuri? Haa, taa albaab baa idiin dhexeeye buuri, dheer baa idiin dhexeeye buuri. Albaabkaa miyaa la furi doonaa buuri mise waa la jebin doonaa buuri? Waa la jebin doonaa buuri. Ma la xidhayaa buuri? La xidhmi maayo buuri ilaa qiyaami saaca. Horta fitnadii bilaabantay ee Cumar maalintaa sheegay radia Allahu tacaala canhu, caalamul islaamiga waa fitnad haysata oo joogta oo meel walba adduunyada ka taagan wey. Waxaa lagaga baxaa taana waxa weeyi garaad iyo xikmad baa lagaga baxaa. Wuxuu nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: tucradu lfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuudan, fa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, wa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa aswada mirbaadan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wa calaa abyad laa taduruhu fitna. Wuxuu nabigu ku tilmaamayay fitnad baa lasoo bandhigi doonaa buli, qulubta loo soo bandhigi doonaa sida cawda balka kolka laga samaynayo isku garab taalla ayay fitnadu u iman doontaa buuli. Qalbi alla qalbigii fitnadaasi ha ogolaada ee raalli ka noqda, bar madow baa halkaa lagaga waxeeyaa buuli. Qalbiga nuktatu fiihi nuktatu sawdaa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, shay macruufana ma garto, shay munkarana ma inkiro. Maxaa yeelay waa nin bartaasi ay madoobaatay weeyo, halkaa wax kaga dhaceen. Ninkii toosanna qalbigiisa Ilaahay wuu sifeeyaa, dhibic nadiifa buu ku sifeeyaa. Laa taduruhu fitna maadaama qaa'im, fitnad intay joogto kaana dhibaato ma yeelo. Adduunyada maanta fitnadaha ka dhacaya waad arkaysaa, walaalaheenoo alcaalam alcarabi ahaa fitnadaha ka dhacaya waad ka dhacaysaa. Waxaasi maxay ku yimaadeen? Waxa ay ku yimaadeen waxbaan kordhisanaynaa unbay yidhaahdeen, asaas aan diin ku dhisnayn. Waxaan diin ku dhisnayn lagumaba khasaaro hadduu qofku dadku ay tashadaan oo yidhaahdaan waxaasi diinteenna wuu ku toosan yahay, aan ku dhaqaaqno, waxaasi diinteenna wuu ku xun yahay, aan ka joogsano, kumaba khasaaraan. Adduunya unbay u tartameen oo yidhaahdeen boqor hebel baa maxay haysta, hebel baa masal caynkaasa haysta, hebel baa waxaasi haysta, anigu maxaan haystaa, maxay xisbiga halka yagan maxaan ku haynaa, waxaan unbay yidhaahdeen. Waxaa maanta ka dhacaya waadiga waydinka arkaya. Markaa fitnadu sidaasay u badan tahay. Markaa waxaa walaalayaal kaga gudbi karnaa umuuraha maanta adduunyada jooga, diinteenna aan ku toosin karnaa in maxay hayday aan dad toosan noqonno, inaan maxay hayday dad isku tuuban aan noqonno. Quluubteennu sidai odayaashu ku dacayn jireen ay odhan jireen maradeennuna ha istaartee quluubteennu yaana istaari la odhan jiray, in cafwi iyo tasaamux la isku fidiyo, la iscafiyo, la issaamaxo, in loo dhaqaaqo wadajir iyo midnimo iyo dalka oo waxa loo qabto. Taasina kuma suurtoobayso inteennaa maanta halkaa wada fadhida haddii aynu nidhaahno waxaa dalka aan ka wada qabanno sidaa yeelo, nin waliba u yidhaa, laysku keeni maayo. Laakiin sidaan horeba u sheegay ama arrintuba ay tahay, ummaddu waxay wax ku qabsan kartaa kolkay qiyaadad leedahay in hogaamiso oo u talisa, oo intaasi ay wax soo saaraan, inta dambana ay cajiibto.
Runtii waa iyada oo waqtigu kolley iska gaaban yahay. Anigu reerkan Gadabuursi odayaashiisii mudakarka ahaa waa laga yaabaa 27 ama 26 in aan kula galay arrin odayadii ugu waaweynaa. Xaaji Abubakar raxmatullahi tacaala uu ka mid yahay, maanta way naga wada hooseeya badankoodii. Jaamac Maxamed uu ka mid yahay, Xaaji Daahirkaa maanta nooli uu ka mid yahay, Suldaan Cali Cilmi aw ka mid yahay, kaam kaam wa kaam oo iga wada da'weynaa. Laakiin waxay ahayd wax kula galayna, waxay ahayd waxaanu ka faa'iidaysanayna odayadaa, wax ka faa'iidaysaa lahayno, xikmadoodana ka faa'iidaysta, wixii xikmada ay jeedinayaana qabta, jiyalba jiyalka dambe inuu maxay u gudbiyo. Maanta ragga dadka hogaaminaya waxaa looga baahan yahay war bal dadka inta waaweyn, inta waxgaradka ah, iyaga naftooda inay ka faa'iidaystaan. Kuntum siqaara qowmin wa satacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta qolaad u yar tihiin, berrina qolaad u weynaan doontaan. Shalay qolaad annaguba u yaray. Waxaan ku qabtay 24 baan ku qabtay miski Jaamac khatiibnimadiisa iyo imaamnimadiisa aan ku qabtay. Maantana majliska inta ugu da'weyn iyaan kamid 74 buu gilahaygu awmaraya. Marka ninkii Ilaahay cimri siiyo wuxuu noqonayaa masal buu u noqon karaa dadka ka dambeeya, masal buu u noqon karaa, hoggaan buu u noqon karaa. Aniga oo runtii xisadan xisad ka badan laga yaabo inaan ka qaato waddankan hadday warbixin dad yaa u yaqaan baa la yidhi, nin tuugay iyo nin taliyey iyo aad u yaqaan baa la yidhi. Tuugma kalena aan Ilaahay ma soo marinoo waxaan ahaa mustakafi baan ahaaye, laakiin qaaraan baan qaadi jiray. Oona war waxaan keena, nin culamo ku leeyahay meel joogaayo, war waxaan keena, war sidana yeelo, war waxaan qabsano, war kan qabsano odhanayay. Talana waan ka qayb galay oo 6 sannadood baan ka ahaa guddoomiye degmada aan ka ahaa. Marka khibrad gaaraan u lehay anigu dadkayga, khibrad gaara waan u lehay. Dad xun ma nihin, dad xun ma nihin. Xagga gacanta habalayna dhalinyaro mararka qaarkood hala yidhaahdo, kolkay wax bixinayaan hoos loo yar hooslaan hala yidhaahdee, laakiin dad xun ma nihin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa laynaga xun yahay. Dad dadku la noolaan kara ayaynu nahay, dad jaarku ay la noolaan karaan baynu nahay, dad dadka dhex joogaya ay la noolaan karaan iyaynu nahay. Waxaan leeyahay ugu soo noqonayaa arrintaydii yar taasiyo odayaasha. Haddii hadhow jaamis iga banaanaado jeediyo, waan jeclay maanta halkan waa la soo gaabiyey. Sayiduna Caaisha radiallahu tacaala canha ayaa dad ay wax weydiiyeen oo yidhaahdeen, waxa caynkaa iyo caynkaasaan ku weydiinayna, ma nooga warqabtaa, ma naga warrami kartaa? Cala alkhabiiri saqata bay tiri. Qof xog ogaala ayaa arrintaa weydiiseen ma jira, maxaa yeele qoyskii nabuwad nabiga ayay maxay ka joogtay. Markaa taana barnaamijka kolley odayada iyo leh iyo guddida, waxaan u malaynayaa mahadnaqaygii inaan ka tegay baan u malaynayaa. Guddiga qabanqaabada kama soo haro shir, guddi qabanqaabo kama soo haro. Guddiga qabanqaabo oo qiimale ayaa runtii meesha iga muuqata aniga, oo shirarkii markay ugu adkay dalku maraaxilka adag uu soo maraayey, dalkii hoggaanka, odayaashii hoggaanka hayay, dadkii xogeynaha u ahaa badankoodii way joogaan oo gacantaba arrinta way ku hayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu shirkeennaa ka soo baxo wax mudho ummadda damba ay u aydo, intayna iminka joogtaana ay ku intifaacdo inuu ka soo baxo.
Intaas muxuu ahaaye waa Ilaahay mahadii. Waxaan Ilaahay kugu garab gelina kuma suurtoobayo. Haddii aan wax qalloocinay, waxaan shirka uga cudur daaranaynaa waan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa noo cudur daaraan. Haddii aan wax toosinayna, dee waabay toosan tahay. Shirku in badan buu soo socday. Sidii aan marka xataa u bilaabmay shirku, anigu dadka qurbajooggaan ka mid ahaa, dibadda ayaaban ku maqnaa. Ugaasku inuu guddoomiyey, salaadiintuna ay muxuu ahaa soo jeediyeen in shir la qabto beelaha Gadabuursi oo ku saabsan adkaynta midnimadiisa. Muhiimku siduu ku bilaabmay shirku saas, maraaxil badan buu soo qaatay, waynu u soo dadaalnay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayaynu u fadhinaa oo bilow inoo yahay. Shirku wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmooda laga bilaabo maanta. Maanta waa furitaan, maalinta ugu dambaysa ee shantaa ku egna waxa weye xidhitaan. Saddexda maalmoodna waynu muxuu aha ra'yigeenna iyo waxa ajendayaasha inoo qoran baynu muxuu ahaa munaaqashayn doonaa.
Ka doodi doonaa, deetana waxaynu ka soo saari doonaa wixii muxuu ahaa murtiya ee inooga soo baxa munaaqashadeena, insha Allahu tacaala. Shirka muddadiisuna waxa weeye waa intaa weeyi. Berrita ayay munaaqashadu muxuu ahaa bilaabmi doontaa. Kulley ajendayaashana waa la akrin doonaa berrito, marka la akriyana waa la ansixin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxa marka la ansixiyo ajendayaasha, waxaa la geli doonaa muxuu aha shirka munaaqashadiisa oo loo qaado qodob qodob loo qaado. Shirkeennu haddaan muxuu ahaa sidii aan kusoo bilownay iyo siday muxuu ahaa ugaasku ku guddoomiyey iyo sidii salaadiintu ay usoo tabantaabiyeenba, shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay oo uu yahay oo saldhigiisu yahay waa shir dhaqan, shir dhaqan wey, si shir siyaasad ka madax bannaan wey. Sidaas muhiimadda shirkeennu intaa weeyi. Waxa ugu weyn ee lagala hadli doonaa waxa weeye midnimada iyo adkaynteeda iyo nabadgelyada iyo adkaynteeda iyo horumarka. Intaas ayaa ugu badnaan doonta. Wixii kalaba dhaqan buu noqon doonaa, isaga ayaa sidiisa u iman doona, qodob qodob buu idiin horami doonaa, qodob qodob ayaa ergada loo soo xulay muxuu aha u qaadaa dhigi doontaa, loogu kala saari doonaa guruubyo ay uga wada hadlaan, natiijana kasoo saari doonaa, insha Allahu tacaala. Shirka socotiisu saas weeye. Waxaan kolley horumar iska dhigayaa oo aan idin ogeysiinayaa in shirku berrito marka uu bilaabmayo, wixii ergadii loo soo xulay oo aanu siin doono kaararkooga ee ka doodaysa muxuu ahaa yani maarata ajendayaasha kana munaaqashoonaysa mooyaane, wixii kale ee furitaanka kasoo qayb galay iyagu fasax bay noqon doonaan. Waxay ku soo noqon doonaan madasha shirka maalinta uu shirku xidhmayo ayay madasha kusoo noqon doonaan. Waxay isku soo hari doona ergada muxuu ahaa iyo intii u shaqaynaysay oo muxuu ahaa ka doodi doonta muxuu ahaa ajendayaasha shirka, insha Allahu tacaala. Shirka ujeedadiisna sidaasaan u sheegay, ku dheeraan maayo maraaxilka muxuu ahaa iyo sidii hawshani ay u qabsoontay ama qabanqaabada ama dooxada Gob aanu u dooranay. Waxaan u dayn doonaa kulley oo iga dambeeya muxuu ahaa Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige oo isna guddoomiye ku-xigeen igu ahaa qabanqaabada muxuu ahaa hawlahani, isaga ayaan uga bixi doonaa.
Waad maqlayseen guddoomiyaha guddida qabanqaabada, waxba kama hortegin, intaan baan ayidoo adkaynaya. Waxa weeye waad ogeydeen shirka bilowgiisii siduu soo bilaabmay. Fikirka waxaa lahaa guddida golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo 20 isugu jira salaadiin iyo cuqaal iyo xokeeye, 21 koobnaa. Waataad ogeydeen ee rays lagu casuumay ilaa 150 kala duduwan oo cid kastaa ku jirto, jaamacaduhuna ku jiraan, dhalinyaro ay ku jirto, haween ku jiro, cuqaal, cid kastaa ay ku jirto. Waa kii lagu ansixiyey halkaa. Qurbajooggaa ka mid ahaa raggii joogay, halkaasaa lagu ansixiyey. Kuwa qarsannay ama ha duuduubnay maahay. Halkan lafteeda waxaa lagu ansixiyey maalintaasaa la ansixiyey oo intiradaasaa ansixisay, goobta iyo ansixisay. Waxa isbedelay keliya muddooyinkii, muddooyinkana qadar Ilaahay iyo abaaro iyo waxbaa dib u dhigdhigay. Wuxuu qabsoomay maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye walaalayaal, waa laga soo sheekeeyey guddida qabanqaabada. Waxaa kale waxaan u dhaafayaa anoo ka mid ahaa guddida golaha dhaqanka salaadiintaan u dhaafayaa. Waxaan ku koobayaa hadalkayga qabanqaabada. Waxba kama ogtay guddoomiyuhu, muddo badan baanu ku soo jirray, dhowr bilood. Halkan saddex jeer, afar jeer baa sahan u nimid. Geedaha aad arkaysaan xas bay ahaayeen, dhulkan nima bannaanayn, waa ka shaqayn. Masaafada ay jirtana waad aragteen. Dadaal badan baanu soo gallay. Waxaan u shaqaynaynay, ma garanaysaa, dee midnimadii iyo halkaan hiigsanaynay iyo wanaaggii iyo midnimadii baan yaan shaqaynaynay, iyada oo salaadiintu ay faahfaahin doonaan waxii kale ee guddida ee dhaqanka ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan nahay guddida qabanqaabada, haddaan soo wadnay hawsha muddo badan, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, innagoo nabada oo ma garanaysaa fatku ina dul joogo oo Ugaas Cabdirashiid au inoo furay. Alxamdulilah, hadduu qabsoomay waa daalanay maalmaha, laakiin furitaankii ugaas labada sheekh ee iskaga dambeeyey wacdiga waa daal baxay. Ma daalanin, ma daalanin, waa daal baxnay. Annagoo daal baxnay baan dhammaystirayna haddii baynaa inta dhiman maalmaha dhiman oo sii wadayna, oo haddii Ilaahay yidhaahdo caafimaad qabno labalaabaynaa. Sidaa soo sheegay guddoomiyuhu, hadday wax qalloocdaan waad arkaysaa masaafada intay leeg tahay. Shalay 7dii hawshaan bilownay, dhowr dhiloo ku jiray 2 saacadood baan fadhi ku seexanay xalay 7dii halkan. Markaa waxaan leedahay waa daal, hadda daalin, hadda waa daal baxday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo furitaanka ugaaska. Labada sheeka iska dambeeyey iyuu shirka nuxurkiisu ku dhanyahay dhammaantiiba, labadaasu ku dhanyahay nuxurkuna waa intaa. Alxamdulilah ka jasaaysiiyo waa culimadeedii. Waxa weeye awal culimada waxay maalin dowladda yidhaahdeen hala noo beeriyo ergada oo 15 laga dhigo, 30 ka dhigtaa ku yidhi. Awal dib baad u joogsan jirteen, haddii aad tidhaahdeen 30. Marka waxa weeye walaalayaal, hadalka badin maayo. Waxa weeye wasaa laydin sheegay, hala ixtiraam hala sameeyo, dhallinyaraduna dadkaa ixtiraamto, buuqa ha laga daayo, waayeelka iyo haweenka iyo hawsha ha laga daayo. Waxa iga dardaarana annagu hawshiyaa soo waday waa taa aad u fadhidaan. Waxaad u fadhidaan waad garanaysaan, ina dardaari mayno. Waxaan sugaynaa inaad midha ka soo saartaan, carruurtu gurato. Waxaan leedahay buur iyo bacday, bannaan iyo biyo, bad iyo khayraad. Haddaynu tashan weyno oo ku tashan weyno garanbayade. Marka waxaan ilaahay waxaad yeeshaan kolka ergabay kolkaad isku hadho, waxa iga dardaarana inaanad hoostiina eegin. Hoostiisa daya, hareertiisa ma eeganay, hoostiina haddaad daydaan waxaana wax soo dheerto. Waxa iga dardaarana waa shirkaa walaalahayow, shirkaa walaalahayow, han isku ogayn, han isku ogayn, shirkaa han isku ogayn. Waa kaan isku ogayn, waa kaa qabsoomay. Waxaan idinku dardaarayaa inaad ka birdhalisaan iyaga idinku dardaaraya. Annagu inta nagu dhiman waan dhammaystiraynaa.
Haddii aan intaa ku dhaafo salaantii, maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn run ahaantii. Ilaahay baa weyn oo waa maalin weyn, waa maalin weyn oo beelaha Gadabuursi ku weyn oo dhammaanteedba qulubteenna ku weyn. Gadaha aan jiro iyo gadaha iga weyn ee uu Sheekh Cabdilaahi sheegayey waa muddo laga joogo dhowr boqolyo intaasoo sano, waa markii ugu horraysay ee aynu isku nimaadno ee beelaha Gadabuursi ay isku yimaadaan shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan oo ay wax isku weydiinayaan oo ay walaaltinimadooda kaga hadlayaan. Waa maalintii isku keeni horeysay. Inteenna wax garanaysa, wax yarbaa ayaa garanaya shirweyne Gadabuursi soo gaaray inteenna halkaa. Marka waa maalin weyn oo aad iyo aad loogu weyn, waxayna noqon doontaa taariikhda ayay baal dahaba ka gelaysaa inaan maanta isku nimaadno oo aynu dooxada Goc iskugu nimaadno oo aynu iskugu nimaadno shirweyne aynu wax isku weydiinayno oo aynu ayaga kaga tashanno. Allahu akbar, Allahu akbar. Run ahaantii waxa weeyaan maanta imaatinkeena aan isku nimid Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Ka sokona waxaa suurtageliyey golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ugu sarreeyo Ugaas. Waxa kaloo iyaguna suurtageliyey dadweynaha sharafta leh ee aanu jecel lahay ee hoggaankooda dhaqanka ka dambeeya ee ixtiraamka noo leh ee sharafta noo yeelay ee meel kastoonu joognaba na ixtiraamaya ee aaraadeeda iyo fikradayada aanu soo jeedino qaadanaya ayaa iyaguna suurtageliyey.
Waxaa inoo suurtageliyey aqoon-yahanada iyaguna nala garab jooga, fikirkooda iyo ra'yigooda iyo taladooda ee mar walba ee nagu kaalmaynaya ayaa inoo suurtageliyay iyaguna inaan maanta halkaas ugu nimaado. Waxaan marnaba laga tagi karin haweenweynaha u heelan ee meel walbaynu joogno inoo adeegaya, ee maskaxdooda iyo muruqooda iyo mashxaradoodaba iskugu geedaraya meel kastoo aynu joogno ayaa inoo suurtageliyey. Ugu dambaystii waxaa inoo suurtageliyey oo aan halkan hambalyo uga dirayaa guddiga qabanqaabada ee shirweynaha beelaha Gadabuursi oo run ahaantii isku xilqaamay muddo aan ka yarayn sanadna arrinkaa waday, gabagabadeediina maanta aynu arkarno madashaa quruxda badan leh ee ay ilyartu isqabatay ee koofiyaduhu isku silmeen ee maanta aynu isugu nimid ayaa iyagana mahadgaara u soo jeedinaya. Waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa oo aan idin leeyahay oo aan ku dardaarmayaa, mar haddii Ilaahay inoo suurtageliyey maanta inaan isku nimaadno oo aynu inaynu tashano isku nimaadno, waa inaynu mar walba haddaynu nahay beelaha waa inaan ilaalinaa kow midnimada. Diyaar ma utihin midnimada in la ilaaliyo? Diyaar ma utihin walaalnimada in la ilaaliyo? Diyaar ma utihin isafgarad iyo wanaagna wax walba ku dhammaysanno? Diyaar ma utihin inaan isku tanaasulo wax walba keenno? Haddaad taa diyaar u tihiin, shirkeennuna guul buu ku dhammaan, guul buu inoogu dhammaan, guul midnibuu ku dhammaan, iskaashibuu ku dhammaan, istaageersi buu ku dhammaan. Haddaan leeyahay, waxaan leeyahay maanta waa furitaankii waxaynu isugu nimid, waa dayaashii laynoo aqrin doono beritoole haddii laydhaa. Waxaana ugu weyn ee aanu annagu u taagannahay haddaanu nahay madax dhaqmeed, waxaanu u taagannahay ee koowaad waa adkaynta midnimada beelaha Gadabuursi. Waa kow. Waxaa kaloo noo soo raacaa adkaynta nabadgelyada, oo iyadana nabadgelyada lagama maarmayo, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inaa nas'aluka amn waliimaan." Amniguu ka horraysiiyey iimaankii, waayo qof aan amni haysanin iimaanba male. Nin la maanta halkii ka soo dhici maa lagu dili yaa iimaanba male. Marka adkaynta nabadgelyada iyo amniguna waa kaalinta labaad ee aynu shirweynahaynan haddii alleynaa ku falanqayn doono. Waxyaabo fara badan baa shirweynaha aynu ku eegi doonaa. Waxaase ku dardaarmayaa oo aan leeyahay waa inaynu u diyaargarownaa inaynu midnimada iyo nabadgelyada mid ka ahaano, mid aynu ka noqo. Waxaan ku dardaarmayaa sidaa maanta aynu isugu nimid ee aynu gacmaha isku wada haysanno ee ugaaskeenii iyo salaadiinteennii iyo uqaasheennii iyo ulamaauddiinkeenii iyo aqoonyaankii aynu isugu nimid madashaa maanta quruxda badan leh, sidaa haynoo ahaato, dhab haynaga noqoto, niyad haynaga noqoto, innagoo halkaa midnimo iyo walaaltinimo iyo guul baynu kala hoyan doonaa haddii Alla. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Weli ismaan dhex taagin madan intaa leeg oo Gadabuursi ka kooban yahay oo isla taag nin istaagina ma jiro ku yiri mabaynu arag. Ilaahay sidii culimmadu inoogu ducaysay ha inooga dhigo ururkeenna maanta aynu isugu nimid urur abadana oo midnimo joogta ah oo wadajir iyo iskaashi iyo istaageersi aynu ka qaadno. Waana mahadsantii.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa guddiga guddoomiyaha u ahaa ee guddiga golaha dhaqanka iyo guddiga qabanqaabada ahayd ee magacyada badan lahayd ee nuuc walba ahayd ee maanta suurto gelisay, Ilaahay baa suurto geliyey in halkan la yimaado oy arrintaasi sidaa quruxda badan loo dhacdo. Aad baan igu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa culimmadii iyo ganacsatadii aqoon-yahankii baallahan ku duulaynay ahaa ee hadday dhaqaale ahayd iyo hadday tala ahaydba iyo hadday aqoonba ahaydba Nagu garab galay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa degmadan maanta aan joognay Gob, inta degada ka soo jeeda soo dhoweynta iyo xiisaha iyo quruxda u qabtay iyo tirtirsinta inagu haysay baan iyagana u mahadnaqaya. Maanta sida ragga hore u sheegay, waa maalin taariikha weeye, waa maalin ayartaa cidda ka sheekaynaysa amaanay jirin. Waa maalintaa maanta Gadabuursi gees ilaa gees uu isku yimida dooxada Gob, uu ka tashanayo danihiisa kale uu ka tashanayo. Waa taariikh weeyi, waa mid la ilaawaana weeyi, waa mid intii ka soo shaqaysa taariikhu ah, waa mid mudho u ah iyo wanaag u ah jiilka soo kacaya ee maanta la doonaya mustaqbalkooda, siduu Ugaas Cabdirashiid oo sheegay in loo raadiyo u sheegay u ah dariiq cad weey. Waxaan rajaynayaa nin walba xerada intuu waa ku helaa. Waxaan ognahay inaan xeerxero oodana yar oo saddex qabiil iyo waxaan dhaamina oo muddo badan oo 100 sano in ku dhowe lagu soo dhaqmayay oy sakaara la soo geli weyda, sakaaro xoolaad sheegi. Reer ay sakaara u soo gashay ma jirto. Waxaan rajaynayaa in la oodaa weyn ee gees ilaa geesa ee Gadabuursi huwan muddo yar oo farakutirisa haddaan musciirta u meegaarno inay soo geli doonto qaniimadii aakhire iyo ifba aan ku faa'iidayno. Waxaan ku dardaarayaa raggeennii bartay inaan oodno xeryaha yaryar ee hebel iyo reer hebela, inaan oodii aan maanta baabi'ino oo firkinno oo aynu isku ogaanno xeraha Gadabuursi ka sokay ugaaskeega maanta u fadhiyo. Waxaan ku boorinayaa amaan la dardaarmayaa intii la garatay inay ku jirto arsaaqda iyo nimcada hoose ay ku jirto meesha soke inaan maanta idiin meegaarnay meeshii ka weynay oo intii aad heshay inka badan heli doontaa. Waxaan igula dardaarmayaa ergadaa soo cunay ee dhaqanka, culimada iyo aqoonyahanka, dhammaan marti sharafta isku timid halka, inta bixi doontaa fariintaa wanaagsanada qaato, inta haraysa ee halkaa shanta maalmood fadhiyaysa waxaan rajaynaynaa xero yar inaan la iskula imanin. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkaa iyo tacabkaa iyo waktigaa dheer la soo geliyey laga mardhayo. Waxaan filaynaa halkaa badii afweyninka laga jeedo dekadii, halkaa guryo u yaalla, guryo kaafiya yaalla, shidaalkii baan u fadhinaa iminka, shidaalkii baan u fadhinaa. Waxaan rajaynayaa sidii loo soo saari lahaa, dadkuna isku xidhnaan lahaayeen, horumarna loo samayn lahaa. Maanta halkaas ku nimiday dhammaan Gadabuursi meel joogaba wuxuu wax ka sugaya waa halkaa markaa joogana, meeshu doona ha joogo, wuxuu wax ka sugaya waa halkaa weeyi. Waxaa la rajaynayaa inay murax cad u soo saartaana waa halkaa weeyi. Waxaan filayaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo anfaco dacwadii culimada iyo dadaalka inoo waxaan jeedaa garaysaa waanadii iyo aayadihii iyo xadiisay nagu akriyeen inaan qaadanno. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka baryaynaa inuu tawfiiqda iyo talada ina waafajiyo. Waxaan rajaynayaa xerihii yaraana inuu Ilaahay inoo furkiyo. Shirku waa sidaa la sheegay weeyi, waanu soo hogaaminaynay, halkanaanu keennay, iminka waa dhilalayna nigamadi haddaanu sidnay waan dhallay, dee waa kan koofiyadaha nagu soo wada xidhay ka dhaliyate dhaqa ninna lagama xig. Haddaan shalay guddoomiye ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenka joogta ama xogeynta joogto, maanta halkanay dhex fadhidaa, kama haysano mikrofoonka. Markaan dhigo ayaan dhignay, waxaan soo waday innigaa laynaga dhalinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Salaan kadib, waa furitaan shirku, nuxurka iyo haddii la yidhaahdo qodobadiisa iyo qiimihiisa wuu dambeeya insha Allah. Wixii la odhan lahaa iyo furitaankiina waa la yidhi. Allah haynaga aqbalo, haynoo aqbalo. Laakiin waxaan leeyahay oon anu adkaynayaa oon intii tirina ku ayisanahay, intaan odhanina ag joogtana ku dardaarayaa: midnimo. Haddii midnimo la yeesho, muruqaaguna waxbuu qabani, malahaaguna waxbuu qabani, mooradaaduna waxbay qabani, aragtidaada iyo cilmigaaguna waxbuu qabani. Midnimo, Gadabuursow, midnimo. Dalkaaga ku ilaasho midnimo, dantaada ku ilaasho midnimo, horumarkaaga ku ilaasho midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalku hadduu weecweecdo, siyaalo badan buu u weecweecdaa. Kol garashadoo yaraatuu ku weecweecaa, kol qofku hagaagsanayn buu u weecweecdaa, kol farxad buu u weecweecdaa. Aniga maanta horta hadduu hadalku iga weecweecdo, farxadda weeyaa, raalli ha laga hado. Maxaa yeelay intaa waxaan dadka ugu daaweyn baa ku jira halka baan iga weyni ma jiro. Anigu ilaa 90 baa jiri. Cid iga weynima inta anagu wey intaa noolaa maan arag shir caynkana, maan iman anugu, maan arag, mana maqal. Dadkii baabi'iyo kumay baa lagu mahaasamaroon ee sheekadii wada caruurnimadiisii ahay. Hebel baa la riday iyo hebel baa asoo diiday iyo hebel baa la qaatay iyo hebel baa la diiday unbaa la kula kulan. Maanta dabayshii way soo noqotay. Dabayshu kolle bini'aadanka dabayl baa jirtaa, dadku wax mas keeno, dabayshaa wax keenta iyo qadarka Ilaahay oo la baryo. Dabayshii way soo noqotay, wayna wada deeqaysaa. Aan iimaansano horta. Dabayshaasi waa kuyna wada deeqaysaa. Wanaag baa inoo yimid. Halkaa marna wadinka arkaya waxalkii dadku wax ku qabsanayay isugu tegayay. Wax walbana waa leenahay, sida horeba loo sheegay. Kollay taa waxaan leeyahay, waa inagu in badan baa jirnay. Waxaan aragnay cid aad la yaabto siday yihiin oo moodo inay dad ba ahayn. Waxaan aragnay kuwii aadamaadanoo halkii galo kuwii kalena ka fiican yihiin. Bal dagaalada annaga aad noo soo marmaray iyo dhibaatooyin baa lagu badnaa. Kuwii wax taraya waxu tari waayey, kuwa waxba taraya wax taray baan aragnay annagu. Adduunka horta waa sidaasa ku taamilo qaad. Waxna meesha ma joogaan, wax meesha jooguuni ma jiraan. Dhulka Turki baa xukumi jiray. Turki maanta dawakaa lagu yalaanaya malaha. Griig baa xukumi jiray, Bortuqiis baa xukumi jiray. Maanta midna ma jiro. Maraykan iyo Ingiriiska baa soo baxay, Faransiiska. Adduunyadu waa sidaa, waa soo baxday horta afaafiro. Taa iyada intaasaan ku dhaafaya. Ta taariikhda anu wax badan baan ka haya, tii boqortooyooyinkii hore in yar baa ka sheegay kuraad maa raaliga ahaa. Intaa yar waxay tahay, waxaan hayaa nin baa la boqray. Dadka horena dee waxqabashada kuwii nagaga fiicnaa ismaqal. 6 bilood buu gaaray, 6 bilood dabeed baa ninkii boqorkii laga qaaday. Waa kala buusi gudihiisa, waa reegaas weliba kaynaga markaa lagu saacabinayo kanaa dhama. Waxa jiray haddaan mar ku noqdo, Ugaas Nuur 11 buu u yaraa, taariikhda taqaanaa mooyaane, ka ugu yar buu ahaa. 10 baa ka waaweynaa. Kolkii taariikhdii la eegay, kolley waxaa la yidhi caawuu boqor dhashay, habeen ku dhashay. Halkaa uga socdaa sheegaya, caawuu boqor dhashaan. Kii 11 jiraa la boqray. Intuu jiray iyo intuu siduu ahaa waa la ogaa. Taariikhda nin walba wax badan buu ka haya. Waxaan uga jeedaa haddoo dabayshu iyo nasiibku inankaa maanta boqorka ka gala uu saaran yahay. Waxaa lagu gartaa sansaanyaha, waxaa lagu gartaa hadalka, waxaa lagu gartaa jidhkiisa raxmadda ku jirta.
Waa dinkiisaa dhagax lagu dhisaa ka faa'iidaysan. Ay kaxays eeg iyo dabeecad baan leeyahay. Fadhigaa waxa ku xamanaa qofka waxuma sheegno. Hadda madax yar ha ahaado ama ku ahaado ama wax qaabba ku baxbartay ha ahaado, ina fadhiguma ku katagarayna wax walba. Waa saa guud ahaan iska dayo hanta fadhiga, fadhi kudirin baynu nahayo. Waar hanta fadhigana iska dayn qofku u dhacaa. Waa waxyaabo badan oo fadhiga iyo beeralaydu inoo keentay baan leeyahay. Taana waynagaa maanta la buuxnay, waa imikana boqor cusub iyo ugaas cusub baan la joognaaye, waanan dayna intaana. Laakiin dee kan aad wuxuubaad ku kulmasiin qofkaad wax ku kulantana haddaad nacdo xagee tegi? Labadan dadkaa isu gelaysaa ku kulmaya. Ka bari jooga, meel jooga waxba ka sheegi maayo. Kuwa isnaana waa kuwa wada degan iyo kuwa wada joogun. Waa taana waxaan leeyahay anugu aan iska dayin, aan dadaalno. Arrintaas waxay kaabageli haddaan hoosnoqod iyo xanka iska dayno oo nacay iska dayno oo koruu sido, Ilaahay korku nolo qaad. Waxaan doonaynaa korkuu waniyadeena iyo waayaheena kor u qaado, yaa darti badan u qaado, lafihiisii iyo maslaxadiisi nala bar u qaado, wanaaggaa doonaysiina u qaado, midnimadeennana u qaado, midnimadiinana u qaado, heshiisiinana u qaada, heshiisaan ka galaa aan iska dayin. Yaa aan xusuusanna shirkaa maantaan joogno waa taariikhi. Haddaan xusuusan weyna taariikh yeelan maayo shirku. Haddaan xusuusanno ka shaqayno oon ictiqaadkiisa iyo taladiisa kor u qaadno, Ilaahayna weynala. Waar dee waan joognaa maanta, waynagaa buuxnay. Aan kor u qaadno shirka, taladaan kor u qaadno, waayaheenna aan kor u qaadno, waxqabadkeenna aan kor u qaadno. Yaa wax walba aan qabsanno waan qabsan karnaa. Yaa ninka waxaya waxaanu leeyahay sidaa halkaa waxaynu leenahay dekad baa samaysanaa, dariiq baa samaysanana, oo haddaan wax bixin weyna ma inoo imanaya. Ka xoolaa haya ha bixiyo, ka xoolaa haya ha bixiyo, ka xoogga haya xoogga ha bixiyo, ka ra'yiga hayaa ra'yiga ha.